Nidaam Construction Company waxaan ku ammaanaynaa qof kasta horta oo muwaadina oo degmadan Berbera ku nool oo wax soo kordhiya, annaga waxay noo tahay farxad iyo guul bay noo tahay. Sidaa awgeed Nidaam Construction Company waxaan aada ugu ammaanaynaa sida xilkasnimada leh ee garaadka leh ee garashada leh.
Baryo waxaad saluugtaba bilicdii magaalada watan soo bidhaante marka hore bariidiyo Berbera, Berberaay ma nabadba?
Magaalada Berbera ayaa 10kii sane ee u dambeysay si xawliya u koraysay, islamarkaasina ballaadhanaysay. Waxaanaad arkaysaa xaafado cusub oo kusoo kordhaya magaalada Berbera. Shirkadaha dhismaha ayaa kaalin weyn ka qaatay iyaga laftigooduna inay magaaladu ay kobcdo, ay magaranaysaa ballaadhato. Shirkadda Nidaam Construction Company oo aanu saaka booqanay xafiiskeeda magaalada Berbera ayaa bal waxaanu iyadana aanu ka wareysanaynaa habkay magaalada Berbera uga shaqeyso iyo weliba kaalinta ay ka qaadato inay magaalada Berbera ay korukac weyn oo dhinaca dhismaha ay samayso 10kii sane ee u dambeeyey, islamarkaana ay samaysmaan xaafado waaweyn oo magaalada dhexdeeda. Xuseen Cabdilaahi Jaamac oo ah maamulaha guud ee shirkadaasi ee gobolka Saaxil ayaanu bal wax ka weydiin doonaa habka ay shirkaddu ay u shaqeyso iyo weliba dhismayaasha kala duwan ee casriga ee hirgelisay muddooyinka u dambeeyey iyo adeegyada kale ee dheeraadka ee ay shirkaddu qabato.
Shirkadda waxaa la aasaasay sanadkii 2015kii, 2015kii, waxaana ka shaqeysaa dhammaan gobollada dalka. Xafiiskeeda guud waa magaalada Hargeysa. Xafiiskan Berbera oo muddo 5 sana ah shaqeynayay ayaa waxyaabaha qabta waxaa ka mid ah inuu kusoo kordhiyey magaalada dhismayaal maxay tahay la jaan qaadaya casriga. Waxaanu ka bilownaa dhismayaasha marka hore dhisaynkan dadka u sameynaa, dabadeedna markuu qofku dhisaynka ku qanco ayaanu u sameynaa qiimeynta, iyo qiimeyntaa kadib markaan u sameyno dhiskii, maadaama kambanigu u badan yahay designers oo ay dad badan oo architects joogaan, waxaan ugu dhisnaa qofka sidii designka aan ugu sameynay. Marka waxaan isu waafajinaa designkii iyo dhismo fiican oo tayo leh oo tayadiina aanu ilaalinay. Marka waxa weeyaan iminka meel fiican bay shirkaddu maraysaa. Kolley insha Allah sanadka cusubna maxay tahay dhismayaal cusub iyo dhisayno cusub oo badan ayaa noo qorshaysan inaanu soo kordhino oo la jaan qaadaya Berberi. Weliba way ka duwan tahay gobollada kale ee cimilada magaalada, hadduu Alla idhaahdo, oo xeebta la jaan qaadaya, hadday tahay designkooda iyo hadday tahay maxay tahay materialka iyo intaba. Marka warbixinta.
Xuseen, marka laga yimaado guryaha la dhisayo ee iska kooban, mashaariic waaweyn oo kale shirkaddu miyaanay qabanin oo aanay magaalada, haddii ay waddooyin tahay, haddii ay tahay mashaariicdan biishajka lagu hagaajinayo, hoteelada waaweyn oo kale hadday tahay, miyaanay shirkaddu aanay ka howlgelin?
Horta shirkaddu waxay ku kooban tahay iminka qaybta construction industry-ga, qaybaheeda kala duwan oo dhan dhammaantood way qabataa. Tusaale ahaan dhismayaasha waxay tahay goobaha waxbarashada, goobaha ganacsiyada, iskuullada, guryaha waxay tahay noocyadooda kala duwan. Marka waa sectorka iminka ay ku jirtaa waa dhinaca construction industry-ga, maaha waddooyinka iyo ma qaybtaas kuma jirno. Iyo iyagana waxaa noo qorshaysan insha Allah real estate-ka inaanu soo galno insha Allah dolarana real estate waxay tahay qaybtaana inaan sanadka cusub insha Allah bilowno ayaan rajeynayna.
Xuseen, shirkaddu way da'yar tahay oo muddo imika 7 sano ayay jirtay, haddana nashqado casriya ay runtii magaalooyinka dalka waxaabaad arkaysaa iyadoo muuqaaladii magaalooyinku ay isbedelayaan oo sidii hore aynu wax uga dhisi jirnay way ka guurtayba. Taa maxay idiin saamaxay idinku inaa keentaan oo si aanay shirkadaha kale aanay wax u dhisin, in nashqada aanay runtii aanay u dhisin aa u dhistaan?
Wallahi waxaan odhan karaa laba arrin baan ayaa noo saamaxay. Waa kow horta aqoontii cusbayd oo aanu ka faa'iidaysanay iyo dadkii waxay tahay wax soo bartay oo aan aqoontoodii waxay tahay aanu aqoontoodii ka faa'iideynay oo aanu apply garaynay, iyo allahuma salli calaa Maxamed, dadka laftoodii wax loo dhisayay oo iyaga laftoodii waxay tahay ilbaxay, oo berigii hore qofku intuu soo kaxay wuxuu jira gurigaadii dhis, iminkana qofku intuu kuu yimaado ayuu baahiyaha uu u baahan yahay iyo kaaga warramaya. Kadibna waxaad ugu daraysaa aqoontaadii design, kadibna waxaa soo baxaya maxay tahay guri qofkii baahiyihiisii ka jawaabaya, hadday tahay baahiyadii quruxda u baahnaa, baahiyihii maxay tahay functionalka iyo spaceka uga baahnaa. Marka labadaas arrinba Ayaa keenay inaanu la jaan qaadno, maxay tahay, dhismayaal casri aanu sameyno.
Xagga qiimaha ka warrama, wax ku dhistaan?
Qiimaha wax ku dhisnaa waa qiimaha, maxay tahay, normalka ah ee, maxay tahay, lagu dhiso dhismayaashu ay u badan yihiin. Targetkayguna ma aha xagga qiimaha. Targetkaygu waxa weeyaan inaanu dhismayaal tayana leh, maxay tahay, qurux badanna sameyno, jabanna oo aan costkoodu qaali ahayn.
Magaalada Berbera iminka waxaa socota dhismayaal fara badan. Maamulka dowladda hoose kale wax dhiirigelina ma ka hesheenoo, maadaama de magaalada laftigeeda idinkuna qurxinta kaalin weyn ka qaadanaysaan oo goobo gaar oo dadku dadweynuhu leeyihiin qaarkood aad dhisteen, xaggaa gacan ma ka hesheen?
Wallaahi magaalada Berbera si fiican baan uga shaqeynaa. Kambanigaygu annagaa jecel inaanu magaalada ku celino waxay tahay waxqabad oo aanu ka qayb qaadano horumarka magaalada. Horena waanu qabanay, iminkana qaar baanu gacanta ku haynaa oo waxyaabaha danta guuda inaanu ka qayb noqono anigu diyaar baanu nahay. Wixii, maxay tahay, kale ee magaalada naloo yimaadana waanu qabanaa.
Soo jeedintaada ugu dambeysa ee bulshada Somaliland ee maanta halkan kaa daawanaysa, Xuseen, aad halkan u marinaysaa?
Fariinta aan u dirayo, maadaama maanta aad igu soo booqateen kambaniga xafiiskiisii, waxaan idinku soo dhaweynayaa dhammaan dadka kala duwan ee, maxay tahay, wax dhistaa ama, maxay tahay, customerska shirkadda Nidaam Construction Company, oo aan leeyahay waxay idin haysaa dhismayaal casriya la jaan qaadaya waqtiga cimilada. Markaa waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa ka mid ah dhismaha keligii unuma qabano, waxaan u qabanaa interior design oo decoration ka mid yahay, landscape design baan u sameynaa oo, maxay tahay, waxaan leenahay qolooyin wax beeraha iyo waxyaabo noocaasa nagala shaqeeya. Waxaan u sameynaa sidoo kale design kana dadka waan u sameynaa oo cost estimationkii iyo designkii oo dhammaystirana waanu sameynaa. Intabana qofka waanu u fulinaa markaan u sameyno hadduu nagu dhahdo noo fuliya, oo waxaan u badannahayba imika inaan constructionka inaan anagu sameyno, waayo way yaro adag tahay. Qofku designka waxaa badanka ku fiican inuu fuliyo, amaba markay ugu yarta haddaan fulinayna inuu supervise gareeyo qofkii designka sameeyey. Marka dadkuna muhiimadda imika way soo fahmayaan, oo berigii hore designka may muhiimad weyn siin jirin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.